Dalkaygay dugsi caafimaadey buurahaaga daclada. Deganay Hargeysay, mudnaantii dalkaygay, dugsi caafimaadey buurahaaga daclada.
Daafaha iska hayste doocuna dhexjeexiyo
Damashaa kugu dhararan.
Daafaha iska hayste doocuna dhexjeexiyo
Damashaa kugu dhararan. Daymada aragtida daawashada u rooney, daymada aragtida daawashada u rooney, lagu ildoogsaday. Daymada aragtida daawashada u rooney, daymada aragtida daawashada u rooney, lagu ildoogsaday.
Dabaylaha wax qaadiyo dufaan kuguma dhacaye. Duuga nolosha ayaha daynkaya kula jirae. Dabaylaha wax
Waxaynu bilaabanaynaa xafladdii aynu halkan u joognay, caleemasaarka caaqilka beesha Cabdiraxmaan Ismaaciil Yuusuf Siciid Cabdi. Xafladdu way inoo furantay, waa lagu duceeyey, jiifkuna wuu bilaabay caleemasaarkii, caaqilkii waa lagu daadiyey. Waxaynu bilaabaynaa hadalkii iyo xafladda furitaankeedii oo aynu iminka inoo bilaabaysa. Marka hore, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaan wixii xafladda ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay inoogu furmaysaa xafladdu oo inoo bilaabi doona qolada martida loo yahay ee xafladdan iyo gogosha qiimaha badan samaysay ee caaqilka caleema saaraysa. Laba saddex qof oo ka mid a ayaa odhanaya kelmada soo dhoweyna oo u mahad celinaya marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay ee xafladdan lagu marti qaaday oofisay ayaa ka qayb geli doona. In yarna waan idin xasuusinaya, in yar waxaan xasuusinayaa halkaasna boodhka ku aragtaan caaqilka la caleema saaraya waa caaqil Cabdiraxmaan Ismaaciil ah. Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo reer Faarax waxay ahaayeen gaashaabuur wada oola oo dhaqan iyo dhiig wada leh. Iminkana dhaqankii iyo dhiiggii waan wada leh. Laakiin awal caaqil keliya oo reer Faarax ayaa noo wada caaqil ahaa. Siday cuqaasha kale meelaha kaleba u badatay ayaanu cuqaashii badanayoo caaqilla iskaraba, caaqilla Cabdiraxmaan Ismaaciila, mid reer Faaraxa, gaashaanbuurnimadiina waa jirtaa. Malaa waxaa laga yaabaa ragga waaweyn ee dhaqanku inays yidhaahdaan maanta xafladdan ma waxaa lagu kala goynayaa gaashaanbuurnimadii oo reer Faarax iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil way kala lugaynayaan oo markhaataa ka ahaanaysaa. Sidaa maaha.
Odayaasha caddayn doona gaashaabuur baanu nahay, laakiin laba gudboon baanu haynoo caaqil quna wada leh, laba gudboon oo cuqaal la wada gaashaabuura baanu. Waar soo caynkaa ma ahayn? Waxaan u yeedhayaa Master Yuusuf oo guddigii qabanqaabadii hawsha waday ka midoo kelmadii soo dhaweynta inoo odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Intaa kadib, dadweynaha halkan isugu yimi xafladan sida sharafta leh uga soo qayb galeen ee leh madax dowladeed iyo madax dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha, rag iyo dumarba, dhammaantood waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka.
Kor u yara qaad codka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee xafladan uga soo qayb galeen. Anigu furitaanka ayuunbaa qorshahaygu ahaa. Waxaa hadli doona xubno badan oo iga dambeeya miican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdi Ismaaciil Kooshin, waa siyaasi caan ahoo beesha Gaashaabuureed, siyaasiga weyne beesha, Cabdi Ismaaciil Kooshin. Fadal caleyna ya Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marti sharafta, salaadiinta leh, jiif caaqilkii guud ee reer kale iyo cuqaasha kale ee wehelisa iyo dhammaan ergooyinka soo ajiibay ka qaybgalka xafladdan lagu caleema saarayo caaqilka Cabdiraxmaan oo ah gaashaanbuur ah. Gaashaanbuur waa caaqil Cabdiraxmaan Ismaaciil ah oo haddana gaashaanbuur ah. Waanu soo dhowaynaynaa dadkiinan ka soo qayb galay ee sharafta le qaabkaa uga soo gasheen. Aad baanad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Ismaaciil wuu batay, dabeed waxay noqotay lagama maarmaan inuu caaqil inuu yeesho, lagama maarmaan bay noqotay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qoladan saxaafadda iyo haween weynaha bacadka taagan ee diyaargaraynaya macsuumadda diyaargaraynaya iyo intaa meesha timidba waan u mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay waa ku mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa la yidhi muqaalafo ducaa uma baahna. Shayga la yidhaha muqaalafo ducaa uma baahna, tafaraaruqna ama khilaafna habaar uma baahna. Waxay arrintani ku bislaatay oo ay ku samaysantay iyadoo awoodda dhaqaale xilliga dadku aynu wada garanayno, muqaalafo uu qof waliba halkiisa ka guntaday ayaad mooddaa in hawshan lagu sameeyey oo lagu saleeyey. Waxaanad mooddaa inay ka weyn tahay qaabkii caaqilka. Qaab caaqilba way ka weyntahay. Mar baanu sidhi war suldaamadu ku dhawaaqnaa, way ka weyn tahay. Waxaanu leenahay hadalku ma uma niga hadal badan. Waa dhaqan baa meesha aan u nimid, siyaasad umaanaan iman. Caaqilkayaga waanu la dardaaranay, caaqilkaa cusub waanu la dardaaranay inaanu xisbi ahayn, inaanu Kulmiye ahayn, inaanu UCID ahayn, inaanu UDUB ahayn, inaanu ahayn Waddani ahayn, ee uu yahay madax dhaqameed. Marka reerku waasho ka ugu dambaynaya miyir qabka isagu dadka ku soo dabaalaya inuu noqdo. Xisbi ma aha, xisbi umaanan caleema saarin. Waxaan ku dardaarayaa caaqilka cusub, ha guulaystee, Ilaahay baan kugu dhaariyey, cadaalad ogow oo diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka iyo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ku dhaq dadka. Intaas ayaan anigu odhan lahaa.
Marka hore salaan Iyo soo dhoweyn iyo ayaan marti sharaftan oqaasha, salaadiinta, guurtida, oday dhaqameedada dhammaantoodba aanu ku soo dhaweynayno. Mar labaadkana dee hadalkii horta la wadayey iyo waa la wada sheegay. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku caleema saarno caaqilka Cabdiraxmaan Ismaaciil oo Caaqil Yuusuf Siciid waxay daba dhigeen gahayso Caaqil Yuusuf, inaynu halkan ku caleema saarno oo aan aynu halkan ku soo dhaweynayno caleemasaarkiisa, oo anagoo ku hadlaya magacii gaashaanbuureed, oo gaashaanbuurtina weli halkeedii ay tahay, oo aan loo qaadanin inuu dee gaashaanka kala jabay. Gaashaanku waa halkiisii. Sida markaa waxaan leeyahay alxamdulilah wacalaa barakatillah.
Waa mahadsan yahay. Fadhiisan jiif. Xildhibaanadii heer qaran waa joogaan, oo xildhibaan Salamaan Garasoo guurtiga ka midi, kuwa golaa deegaanka raalli ahaana. Cuqaashaan idinka yar horraysiine, sulaadiintina way fadhidaa, waktiguna wuu kulul yahay, mana wada hadli karno. Qoloba cidba ayaa u hadlaysa, abwaanadii barbadan baa fadhiya. Cuqaasha laba saddex baa magaca caaqilka asinayaa ku hadlaaya, sulaadiinta kadaalik, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmaba waan abwaangaaxnuugow, adigana waan ku ogahayo, abwaanadaad ka fadhidaa. Waxaa inoo bilaabaya jiifka guud ee beesha Ciise Muuse. Ciise Muuse oo dhan buu jiifu yahay. Jiif Axmed, Jiif Axmed Caaqil Yare, Axmed Maxamuud Cawad Sugulla Faatax, jiifka guud ee Ciise Muuse, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna soo waafajiyey ee caaqilkaa aynu maanta caleema saarayno, Ilaahayna soo waafajiyey ee isugu keenay xafladdaa qaaligaa, Ilaahaasaa mahadle. Waxaa mahadle ragga soo qabanqaabiye xafladdaa ee ka soo shaqeeyey, ee maqaalubkaa ku soo shaqeeyey, ee ummaddaa wada gaarsiiyey. Raggaasuna mahad bay leeyihin. Ilaahay baa mahadle, mahad bay leeyihin. Cabdiraxmaan Ismaaciil waa jilib weyn, Ilaahay baa weyn, waa qabiil weyn. Yaa qolo yar baa la moodaya, qabiil weyn weyn. Xafladdaa ay qabteen baa qabiilkaa da'diisayna tusaysa, da'diisa waxayna tusaysaa. Yaa xafladday qabteen bayna tusaysaa. Maanta waxaan u malaynayaa reer Sheekh Isxaaq inay ku dhan yihiin, haddaan cid kale wahelin xafladdan. Yaa reer Sheekh Isxaaq inuu ku dhan yahay, haddaan weliba cid kale wahelin oona Somaliland noqon. Horta Sheekh Isxaaq waa ku dhan yahay, waa ku dhan yahay, waa filaya. Xafladdaas waa xaflad qaali ah. Cabdiraxmaan Ismaaciilow, Ilaahay baanu baraka idin weydiinayna gebigiinaba xafladda aawadeed aa qabateen. Waar beryahaaba waa cawnaydeenoo maydaan muuqanayna, maantaa muuqateena, kor Allah idin qaado. Caaqilkana kii tamariya Allah ka yeelo, kii la mahadiya Allah ka yeelo, kii ummadda waxtara Allah ka yeelo. Caaqilku nin iyo aqoontiibu caaqil, nin baa raaska unu caaqil aho dadka kale oo dhan aan danayn. Kii ummadda daneeya Allah ka yeelo, ee qaranka daneeya, ee ummadda daneeya, beesha Somaliland daneeya Allah ka yeelo. Waxaan kaloo leehay salaadiinta iyo cuqaasha iyo hadday Somaliland wehelisaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, inaan kaa midh dardaaranaan odhanaya, inaan kaa hal midhoo dardaaranaan odhanaya. Caaqilow, Inta ku caleemo saartay hareeraha wey yaa Cabdiraxmaanun maaha, way Isaaq oo dhan in Somaliland wehelisana waa laga yaabaa. Yaa madax dhaqameedku Somaliland inay wehelisana oo ku dhantayna waa laga yaabaa. Laakiin horta reer Sheekh Saxaabna ku dhan yihin anta waan ararkaao inta ku boqortay yaa way soo abaabuleen Cabdiraxmaan Ismaaciil intaa meesha isugu timiyo ku doon. Yaa Ilaahay qalbigaaga ha geliyo oo adigana hawshaa kuu safro. Adiga horta waxba laguma tarine, geed baa lagugu xidhay, goolibaar baa lagugu dhigay. Goolibaar geedka lagu goolibaaro soo askartu meel ku goolibaara lama odhan jiro. Goolibaar baa horta adiga lagu dhigay, wax laguma tarine, geed baa lagugu xidhay, xiniyaha lagaa bixiyey, hayin baa lagaa doonayaa aw hayina inaad noqoto. Yaa Ilaahay xilkaa ha kuu fududo, xilkaa Ilaahay ha kuu fududo, Ilaahay xilkaa ha kuu fududo. Waxaan leeyahay waxaanad kaga badbaadaysaa, waxaad kaga badbaadaysaa, waxaad kaga badbaadaysaa cadaalad iyo dul iyo cadaalad, dul iyo cadaalad ogow, dul iyo cadaalad ogow. Waxaa kaloo kugula talinaya, intaa ku boqortay waxay ku leedahay waxaa naga riix, waxaa cadaadi, waxaa naga difaac. Yaa waxay xaq u leeyihiin u doon, waxa xaq loogu leeyahina ka doon, waxay xaq u leeyihiin u doon, waxay xaq u leeyihiinna u doon, waxaa xaq loogu leeyahina ka doon oo ciddii kule uga doon. Yaa taana waan kugula talinaya, dul iyo cadaalad ogow, dul iyo cadaalad. Adiga intaasaan dardaaran ku odhanaya. Waxaa kaloo odhanaya oo ku odhanaya, tala kuu raacinaya, saddex reerka ka ogow, saddex Allaha ku waafajiyo, saddex ka ogow: dhaar beena ka ogow, dhiig qarsoonna ka ogow. Dhaar beena iyo dhiig qarsoon iyo ballanfur, saddexda ka ilaali. Allaha ku darasiyo ku shareecadana dabada ku hay sharciga.
Sheekhna waa tahay.
Sheekhna waa tan shareecadana. Taladaadii anu intaasaan ku dhahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ismaaciilow, Cabdiraxmaan Ismaaciilow, ninkaa waxaa u dirateen hawl, hawl baa u dirateen. Yaa haddaa hawsha la qabataanna de waxbuu idin tari, haddaad la qaban weydaan markaad qaadato waar buluuga u yaqaana. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, haddaa hawsha la qabataan caadil wanaagsan buu noqon. Waxaan kaga baxaya inteenaan ajraanaan ka siiyo isagana hawsha alla hawsha jiddigeena dembigeena iyo dembigii waalidkeena allaha khayr kale madar khayr qabaa laynan. Ilaahu noo markhaati niyaanu u ducaynaynaa, Ilaahu maragga noo war raxmaad nasiib. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa mahadsan yahay, jiifku waa mahadsan yahay. Caaqil abtigaya waa fadhiya oo caaqil Habar Yoonisa. Soo dhawow, caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Dhammaan dadka isugu yimi caleemasaarka caaqilka inta ay ka tira leeyihiin waxaan ku salaamaynaa rag iyo dumarka salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa lagu caleema saarayaa caaqilka gaashaanbuureed, cuqaasha iyo salaadiinta iyo xildhibaanada iyo dadka ka soo qayb galay. Waa caaqil aad iyo aad sida loo caleema saaray aan u aragnay caaqil hamiyad badan u sheegay inuu yahay. Annaguna waxaan intaa ugu dardaarmaynaa aanu leenahay, mar haddii maanta reerihii oo dhan isugu yimaadeen oo caaqilkaa, caaqil xilkaa loogu dhiibay inuu yahay caaqil hamiyad badan loo leeyahay, annaguna waxaanu intaa ugu dardaarmay haddaan cuqaashi nahay inaan u ducayno. Waxaanu leenahay bari.
Caaqilkii deeqa Ilaahay ka yeelo. Bari iyo galbeedba caaqilkii deeqa Ilaahay ka yeelo. Gaashaanbuur baa loo calaama saaray, gaashaanmuro badan deeqa Ilaahay ka yeelo. Waxaan ugu ducaynaynaa caaqilkaa la caleema saaray, caanihii lagu shubay ee beelaha dhan isugu yimaadeen, inuu noqdo caaqilkii dalkiiyo diinta anfaca. Ilaahay caaqilkeena ha nooga yeelo. Ilaahay caaqilkeena ha nooga yeelo. Ilaahay caaqilkii dadka iyo dowladda iyo shicibka
Wadani ahayn ee uu yahay madax dhaqameed. Marka reerku waasho, ka ugu dambaynaya miyir qabka isagu dadka ku soo dabaalaya inuu noqdo. Xisbi maaha, xisbi maaha calaamataan. Waxaan ku dardaarayaa caaqilka cusub diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka iyo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ku dhaq dadka. Intaas ayaan anigu odhan lahaa. Waxaana ku soo dhaweynayaa jiif caaqilka guud.
Ka yeelo. Ilaahay caaqilkeena ha nooga yeelo. Ilaahay caaqilkii dadka iyo dowladda iyo shicibka. Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay caaqilkii dadka iyo ummadda xiriiriya ama qoyskiiyo ummadda xiriiriya, Allaha ka yeelo. Allaha ka yeelo. Waxaan leeyahay, Yuusuf Ismaaciil Cabdi. Yuusuf Siciid Cabdi.
Abti, abti hadday noqoto.
Arkada Cabdow. Cuqaashaa dhamayna, xildhibaanada mar baan wada yeedhaya. Shan xildhibaanoo kalaa la fadhiya.
Waxaan ugu soo kacay.
Caleemasaarka aanu ku caleemasaarkan Ilaahay guuha kaaga dhigo, gobonnimada Allaha kaaga dhigo, sharafna Allaha kaaga dhigo, qiimana Allaha kaaga dhigo. Kii wax garta ee dhexdhexaad noqdo reerkaana dhexdhexaad noqdo, Allaha kaa yeelo, Allaha kaa yeelo. Anigu waxaan kaga tegay ducada ayaan kaga tegay, badan maayo, waa la dhimay hadalkii. Guul iyo gobonnimo qaado Ilaahay inankii.
Waa mahadsan yahay. Waxaan iminkana u yeerayaa caaqilkii mudantii Ciise Muuse, caaqil ka mid ah mudan Ciise, Caaqilgaas. Caaqilgaas me soo dhawow, caaqilgaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore marti sharafta, cuqaasha, caaqilka cusub ee la caleema saarayo, salaadiinta, xildhibaanada, marti sharafta, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore xafladan ballaaran ee la isugu yimi ee sharafta leh iyo dadweynaha ka soo qayb galay ee soo ajiibay munaasibadan caaqilka Caaqil Yuusuf lagu caleema saarayo, way mahadsan yihiin dhammaantoodba. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale oo mahadle cid munaasibadda, cidda munaasibadda samaysay ee xafladan ballaaran ee maanta la isugu yimi samaysay ayaa Ilaah baa mahadle, mahad labaadna leh. Caaqil Yuusuf wuxuu lagu caleema saaraya madashan waa saaxiibkay. Caaqil Yuusuf Cabdi waa saaxiibkay. Aniga waxaan leeyahay laba kelmadood dardaaran ah. Labada kelmadood dardaarankaa waxaa ka mid ah waxa weeye caaqilnimadu iyo mas-uulnimadii madaxdhaqaanimadu waxay leeyihiin laba dariiq: mid dariiq xun lagu maro iyo mid dariiq wanaagsan lagu maro. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay dariiq wanaagsan ku mariyo. Xilkaa uu qaaday Ilaahay ku asturaaba Ilahay u baryayna. Kii lagu soo irto ee ummadda kusoo irtay Ilaahay ka dhigaynu Ilaahay uga baryayna. Xaqana Ilaahay inuu garasiiyo inuu Ilaahay uga baryayna. Kii laisku raacay ummaddu isku raacday Ilaahay ka dhigaynu Ilaahay u weydiina insha Allah. Innagana xaqa Allah ina garasiiyo, dariiqa saxa Allah ina mariyo, dardaarankaana Ilaahay ha u lindaxo. Caaqil Yuusuf Allah ha u lindaxo Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mabooraadkan anigoo ka soo qayb galay caaqilka Yuusuf Saciid Cabdi oo ah qoyska isilkeygu ka soo jeedo aniga. Marka aa leedihiin ama ay dadku u yaqaanaan dad yar, ma aha dad yar, waa dad fara badan. Hadday gaashaanbuur guud ahaan yihiin iyo haddii ay yihiin Cabdiraxmaan Ismaaciilba, waxaanay dhammaantiin anigoo iyadoo dadka cadceeddu ay ku kulushahay idinku mahadnaqayaa sida wacan ee aa ugu soo dhaweyseen ama u caleema saarteen Caaqil Yuusuf oo ah adeerkay aniga ama aabahay wanaagsanii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed oo aada weyne, caaqilka cusub ayaa de sheekhu ahaa. Markaa sheekh caaqilka cusub baa loogu daba dhaafaya. Xildhibaan Maxamed oo aada weyne, sheekhnimadii baan xasuustay, sheekhnimadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaa salaanta maanta mid waa iskale, waxaa iskale caaqilkeena cusub, Caaqil Yuusuf Siciid. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo. Innaga horta qoladeeda galbeed cuqaashaa maraa inoo aawan, cuqaasha ayaa inoo aawan. Waxaad arkaysaa iyadoo dadku salaadiin ay dabada hayaan. Dee cuqaasheenu salaadiinta kama dhacdo, tayaday ku fiican tahay, tayada tayaa la doonaya. Haddaynu 10 suldaan samayno, waa intan laguna caleenta lagu daadiyo, una macno badan ma laha. Berigii hore dee Cuqaashun baa reeraha hoggaamin jirtay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo mid hawshiisa si wanaagsan guta, mid dadka ururiya, mid ummadda isu keena. Waa duca un maanta, waa duca un. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Awaadan, xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, waa Berbera, xildhibaanada golaha deegaanka waftiga Berbera ka yimid ka mid ahaa.
Ugu horreynba, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca golaha deegaanka ee Berbera oo aan kaga wakiilahay guddoomiyahooda iyo xubnahaba, marka ugu horeysa waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, runtii maanta waxaa farxadaya inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Caaqil Yuusuf Siciid Cabdi, oo runtii ah cuqaasha qiimaha badan ee wakhtigan xaadirka ah ku soo biiray saaxadda cuqaasha ama hogaamiyeyaasha dhaqanka, oo ah nin aad iyo aada ugu qiimo badnaa. Markii aanu caaqilka ahayna ka mid ahaa raggii ururiyayaasha ahaa ee xambaari jiray maxasta iyo dadka jilicsan isu soo jiidi jiray. Maantana halkan aynu u fadhino caleemasaarkiisa, iyadoo ay madaxda dhaqanku ducadiisii iyo ereyadiisii dardaaranka ahaba dhammeeyeen, waxa keliya ee anugu aan u kacay waxa weeye inaan soo gaarsiiyo inaanu annaguna, haddii aanu nahay degmadii Berbere iyo gobolkii Saaxilba, si aad iyo aada u qiimo badan u soo dhoweynayno caaqilkaa cusub ee maanta halkan lagu calaamo saaray, lana shaqayn doono wax allaala iyo wixii hawle ee ku xidhmana ee xagga Berberaana insha Allah ay u fududaan doonto biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaasun baan la kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsanya xildhibaanku. Xildhibaan Saleebaan Garas waa xildhibaan golaha guurtiga Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marweyn iyo mudaniyaalba, dadkan badan ee meesha yimi ee suldaan caaqilka soo ajiibay caleemasaarkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana qaadan waa wadaadkii yaraayno intuu ku wanaagsanaa berigii uu yaraaba. Waxaan leeyahay caaqilku waxaa loo xil saaray hawl madaxdhameed, waxa weeye qaadhaanka iyo hawlaha iyo isugeynta iyo heshiisiinta ayuu arrinkoodu yahay. Kolkaa reerku ka soo jeedaa haddii uu u dhaganuglaado oo waxa uu hawshiisu tahay qabto, ninkaas de waa nin loo maran weyn. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo kii keli ahaa ee madaxda ka mid noqda, ee cuqaasha madaxda alla ka hadla ka yahay noqda. Halkani caaqilyaraa fadhiya oo caaqilkii guuda dhinacaaniyaalo waa joogaa. Caaqilka iyagu malaa maanta ma ogeyn inuu yimid kale. Annaga ruuxayagu waa malaa maanta yimid ka mid yahay. Waxaan leenahay isagana anaa ka wakiilo, waa mahadsan yahay, anaa ka wakiilay cajiibkayga. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo xaqa sida toosan, hayna waafajiyo abaarta Alla naga soo jebiyo, muwaafaqo wanaagsan Alla hayna siiyo. Waxaan leenahay wixii wanaagsan in Ilaahay ina garasiiyo, jannada Alla ina geeyo, muwaaqif wanaagsan Alla ina siiyo. Caaqilkana waxaan leeyahay kii jira jooga Alla ha ka yeelo. Annana Ilaahay insha Allah muraado badan baanu leenahay, muraadadeena Ilaahay saxiyaana noo raca, faatixada noo mara, geel noo lumiyo, waxna waa sheegayna. Insha Allah waxaan leenahay wax wanaagsan oo khayr qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ku yaro dhex jira Sheekh Maxamed Xaaji Daahir, Sheekh Maxamed Xaaji Daahir, Sheekh Maxamed Xaaji Daahir.
Sheekh Maxamed Xaaji Daahir waa imaamkii weynaa masaajidka Hargeysa. Marka in culimada lagu daraalo waa waajib.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hadal uu dhammaaday, wax iminka lagu kordhinayo ama waan haray waxani looma hadlo. Waxaan see odhan lahaa xagga kitaabka ka xasuusin lahaa caaqilka, waxaan ka xasuusin lahaa oo markaynu kitaabkooda akhrisanaynay ay ku taalay, wuxuu yidhi raggu mar kitaabku sheegayo waa saddex un: nin iyo nin barhkii iyo nin aan waxba ahayn. Waa saddexdaa. Markuu yahay nin, waa nin wuxuu yidhi lahu ra'yun saa'ibun buu yidhi kitaab, waa nin ra'yi leh, wayushaawiru naas, dadkana la arrinsada. Markaasaas isagu waa nin buu noqonayaa, oo arrimihiisu waxay noqonayaan qaar toosa oo aanay marnaba ka dhuldhicin. Ra'yuu ha lahaado saa'iba oo halkii ula kaco ku dhaca, ummaddana la tala gala. Markaa waa nin buu yidhi. Markuu yahay nin barkiina, labadaasaa mid ka maqan yahay: ama waxaa ka maqan tashigii ama ra'yigii baa ka maqan. Adigu insha Allahu labadaba waad isla heli doontaa insha Allahu. Kolkuu yahay nin aan waxba ahayna, waa midaan labadaba lahayn. Horta marka hore ra'yi ma laha, cidna lama tashado. Markaa kiisu wuxuu noqonayaa waxaan waxba ka jirin. Kii labadaba isku darsan kugu daa labadaana ogow. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilahay Qur-aanka ku yidhi isagoo ashyaadiisa Ilaahay ku dhaaranaya, wuxuu Ilaahay noogu soo gebagabeeyey watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Inaad xaqa iyo sabirka dardaaranto ayaa lagaaga baahan yahay markaa, oo ciddii kugu soo hirata xaqa iyo sabirka aad farto. Taana Allah kugu hanuuniyo, xilkana Allah kuu fududeeyo insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Intaasaanu ku soo gaabinayaa, taladana Allah ku
Sheekh Maxamed oo intaana dhigin, qof dumar oo xanuunsanaysa ayaa halkan warqad ku soo qortay. Waxay leedahay culimmadu hay duceeyo, dadka madashoo dhamina hay duceeyo, cuqaashu hay ducaysa. Bal adaa imaamkii aamin ha lagu yidhahda, u ducee qofkaa dumarka.
Qofkaa dumara horta marka hore dembiga Allah inaga dhaafo, anise saamaxnana inteenaasi aan idhaahno saamaxnaa. Caaqilkana kii wadi qabo Allah ka yeelo, galabtoo roobayna helo.
Aamiin.
Raadkeena roob baabi'iya insha Allahu Ilaahay galabtaa keeno.
Aamiin.
Dadkoo dhanna wixii muraadla muraadkooda Alla ha siiyo, wixii xanuunsanayana Alla ha caafiyo, gaar ahaan gabadha inaga codsatay caafimaad Alla ha siiyo, muraadka ay leedahay oosan Alla ha siiyo, muraadadeennana kulli Allah wada shaqo. Rabbi sahil lana ma nuriid wanajina bima nakhaafu fadlika ya latiif في دارين آمنين فإن ذلك على الله يسير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وخطبنا كنت لبني.
Waxaan idin xasuusinayaa halkan aynu joogno markii hore ay ahayd inaanu sheegno aanu lownay, waxaa la yidhaahdaa Gulaalle, waxay ka tirsan tahay degmada Laasgaal. Waxaan laba kelmadood siinayaa guddoomiyaha degmada Laasgaal ee dhammaanteen baaynu martida u nahay maanta. Guddoomiye Axmed Muuse oo Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaa uu sheegay Cali Axmed, waanu soo annagaa soo habsaanay. Horta inaan xafladda furitaankeeda munaasabadan inaanu furno maamulka degmada ayay ahayd, sida maaragtay caadiga ah xaflada munaasabadaha noocan oo kale ah. Taa waanu ka yara cudur daaranaynaa. Haddii aan usoo noqdo munaasabadan ballaaran oo qiimaha badan ee maanta la isugu yimid oo lagu caleema saarayo Caaqil Yuusuf Siciid Cabdi, waxaanu leenahay kolley hadalkii cuqaashii iyo waxgaradkii odayaashii hadalma harina, hadalkii waa la wadeeyey, dardaaran iyo ducaba. Caaqil Yuusuf Siciid waxaanu u rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu reerkaa Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo guud ahaan beesha Gaashaanbuur uu si hufan oo odaynimo iyo xilkasnimo iyo Daacadnimo leh uu ugu shaqayn doono, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo iyo guud ahaan beelaha Somaliland iyo kuwa deegaanka degan oo dhanba uu caaqiladooda noqdo, oday nabadgelyada ka shaqeeya uu noqdo, oday nabadoona oo samatalisa uu noqdo, oday xilkasta oo reerkiisa maaha reeraha kale ama arrimaha reeraha kale loogu yeero inuu noqdo, insha Allah ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga Caaqil Yuusuf Saciid. Waxaan leenahay xilkaa culus oo lagu saaray Ilaahay kii uu kuu fududeeyo ha ka yeelo, Ilaahay kii aad ku guulaysato insha Allahu tacaala ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha fadhiisanin guddoomiye, ha fadhiisan. Waxayna soo gaadhay guddoomiyihii guddiga furashada ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, Cabdirasaaq Jaamac Cumar Ciyaale. Sacabka caaqilka cusubnaan iyo guddoomiyaha caaqil budhow, dadku caaqilka yahay baanu nahay, qasab may tahay inuu yimaado. Ku soo dhawow guddoomiye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu calaa rasuulillah. Madashan quruxda badan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee lagu caleema saarayo Caaqil Siciid Yuusuf Siciid Cabdi oo ah Caaqil Cabdiraxmaan Ismaaciil oo haddana ah caaqil gaashaanbuureed oo haddana caaqil weli baa gaadhin Caaqil Ismaaciil Jibriila oo Caaqil Ciise Muuse Galbeed ah oo Caaqil Ciise Muuse Weyne ah oo Caaqil Ciise Somaliland ah. Ilaahay baanu ka magan galnay xagga kale ee sheegaysaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa caaqilka mas-uuliyad culus oo maanta loo dhiibay oo markii hore naftiisa iyo raaskiisu mas-uulku ahay, mas-uuliyadda la saaray. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay la qabto oo uu fududeeyo oo annaguna aanu ballan qaadno in aanu la shaqayn doono, isaguna ummadda uu dhex noqon doono. Ilaahay ha u sakhiro jin iyo insiga, Ilaahay ha barbar mariyo, Ilaahay cibrigiisa ha raajiyo, cadaaladdana ha ku sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaanka weynee qaaliga, abwaan Gaaxnuug, Gaaxnuug suldaankaa xidhaayo way dhantay. Markaa abwaan Gaaxnuug waxa ku xigaya Sultaan Cali Saleemaan oo xafladda inoo xidhaya. Waa la kala qada tegayaa. Abwaan Gaaxnuug.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal waa iga sidaa iyo sidaa iyo nin la hor waayahay, waan noo wada ducaynaya, xaqiiqana waan u ducaynayaa. Ilaahu dikrigaaga iyo ayaantaa fadligeeda udgoonow nebigii iyo ambiyaashii dhammaan iyo afartii khulifaadii iyo asxaabtii ka soo waabay. Ilaahu axadkaaga iyo isimkaaga cudoon iyo awooddaada korraysiyo ducada reerkanayno intii raacday rasuulka iyo asxaabtii ka soo waabay. Ilaahu shukrigaaga iyo aamiintaanu ku yeedhnay elubeyd iyo sheekhiyo ilaa xaawiyo aadan waalidiinta waafiya ama kolka suwaab. Ilaahu idankaaga iyo ilhaantaada sarraysa addoontaada ku deexo inta diinta islaamka iyo ashaacadda qiraysa hiilkooga janne. Ilaahu ummadaadu adigay dambi dhaaf iyo eegmadii naxariis iyo arxankaa sugayaana ilayskaaga iyo nuurka ilka noogu iftiima. Ilaahow ummadaada ayaantaa kala soocdee nafta aakhiradeeda ku abaal marinayso rusushii amranayd iyo ambiyaashana raaci. Ilaahow cirigaas iyo masuguurta abaartiyo ayaxduunaqaxa iyo amakaaga iyo yaab iyo balaayooyinka oogan kufradoodana dhaaf. Carradaad nagu untee isureemaha geel iyo ari nooga dareero. Ilaahow gulug baadiya adiga aan ku banaaniyo galamaana kaya. Ubadkaan korinayna iyo ubadkaa ubadkiisa ubadkiisa ka tafkeedna, Ilaahow ubad diintiiyo intifaaca dalkoodana lagu iilan kaya. Waa abwaan ducadii iyo waa ayaan farxadeed iyo xaflad la isku arkaaye. Cabdiraxmaan Ismaaciil Jibriil caaqilkay igmadeene annagu
Annana aanu ugbaad iyo caleen aad u udgoon iyo ubaxaan ku salaamay. Ilaahow u gargaaroo caaqil beesha ururshiyo ehelkii iyo diintiiyo u adeega dalkiisoo la irkaanta ka yahay. Afar meel wada joogta oo afar meel wada joogto oo utu weyne dhex taalo, caaqilkii u dhexeeya u sinaado ka yahay. Caaqil xeelka islaamkiyo asuuntii dhaqankiisiiyo aqoontiisu hagaysoo la ammaano ka yahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Cali, waxaan ku soo dhaweynaya Suldaan Cali Saleemaan oo soo gunaanadi doona. Markuu dhammeeyana caaqilka cusub ee la caleema saaray ayuu ku soo dhaweynayaa oo kelmad mahadnaqa odhanaya. Anigana intii garanaysa baa sheegaya. Cali Axmed Kooshin baa laydhaa. Barasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, odayaasha dhaqameedka, cuqaasha, madaxda dowladda, guddoomiyaha degmada Laasgeel oo aynu marti u nahay, taliyayaasha ciidamada, bahda saxaafadda, ururada haweenka, odayaasha, madaxda kale, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta halkan waxaan uga mahad celinayaa cidda xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh soo abaabushay ee sidan wacan noo soo dhoweysay. Waanu idin mahad celinaynaa. Mar labaadka, caaqilka halkan lagu caleemo saarayo, caaqil, waxaanu leenahay soo dhowow. Beelahan caaqilka doortayna mid baan leeyahay. Wararta marka berigii hore waxaa igu maqaalaha marka nin la dooranaayo, dee wixiisana meel baa la dhigi jiray. Wararta wixiisi meelba ku tiiriseen. Waxaa laydinka doonayaa war ninka inaad xoolaysaan oo aa meel dhigtaan. Waagii aniga lay caleemo saaray, rag baa ka hadlay horta golaha, waxay dha war ninka ha la xooleeyo, waanaan caleemo saarno. Gaasme caaqil gaas baa keenay lacag oo yidhi war haddaanu nahay anigio nin Yaasiin la yidhaahda ayaa yidhi annaga xoolayntayadii wataa. Nin labaad horta maan arag, laakiin waxa weeye hawsha waa hawl adagaa ninkan u dhiibteen. Walaalayaal, hawlina wadaadka abeesadana u dhiibe. Waxaan leeyahay wadaadka lacagtana u dhiibo, hawshana u raaciya inaa arrinkaa aa xoolaysaan. Isagana waxaynu leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Maanta wuu cusub yahay, wanaaggiisii hore xilkaa ka soo maray, xilkana Ilaahay ha kuu fududeeyaanu leenahay. Dadweynaha dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan idinku dardaaraya naftayda iyo naftiinnaba inaynu dhammaanta horta Ilaahay ka baqanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wataquu yooman turjacuuna fiihi ilallah. Waar maalin ka baqda xagga Ilaahay laydin celinaayo oon wehel lahayn, oo nin kastaaba camalkiisa weheshanaayo camalkiisa. War maalintaa ka cabsada. Faa'iidooyin badan baa la kacabsigu leeyahay. Xilkaa Ilaahay qofkaa u fududaynaya, aakhiruu kuu fududaynaya, dariiqii jannada weeye. Waxaan kaloo dadka deegaanka leeyahay, dhirtii waa la xaalufin baa ka socota. Waa guddoomiyaha degmadiina nasiib wanaag weyn nala joogan, jaaniskan uga faa'iidaysanaya. War xaalufkaa in wax laga qabto oo adinkuna xaalufka wax ka qabataan oo dhirta ilaalisaan, nabaadguur baa idinku iman doona. Waxba beeran maysaan, xoolana dhaqan maysaan hadduu nabaadguur yimaadaan. Waxa weeye dhulkana waa dhultii dhulka la hadsan jiray, waa dhul xuusha iyo kaygaraacana inaga ilaaliya. Intaasuna waa iga xusuus. Waxaan leeyahay waan ku soo dhowaynayaa caaqilka cusub si inoo yidhaahdo kelmadiisii mahadnaqa. Caaqil Yuusuf Siciid, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على رسول الله أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, dadweynaha dhammaan isugu yimi madasha ka soo qayb iyo kuwii la gelbinayey iyo kuwii laga soo horreeyey iyo kuwii la soo dhoweeyey iyo kuwa la soo ictiraamay, intaba waxaan u mahadnaqayaa waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda dhaqanka, salaadiinta, madaxda dowladda, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanka, dumarka iyo dhalinyarada, intaba waxaan ugu ducaynayaa duco qaali ah, Ilaahay inuu dembigoodii ku waalidkood u dhaafo. Intii la ajirtay, inta timi iyo inta haleel weyday iyo inta soo gaari kari weyday, intaba Ilaahay waxaan dhahayaa in Ilaahay wax wanaagsan uga abaalgudo. Ilaahay waxaan ka baryaa anigana in Ilaahay xilka ii fududeeyo, idinna inay igu ducaysaan. Yaa madar Ilaahay waxaan, Ilaahay oo madar barakalaan ku weydiisan, Ilaahay oo madar barakalaan ku weydiisan, Ilaahay oo mid caama baan ku weydiisan, Ilaahay oo mid aan la isbartiin baan ku weydiisan, Ilaahay oo mid sareecan mucajala baan ku weydiisan. Ilaahay oo dambiga naga dhaaf, Ilaahay oo dambigii waalidiinteedii dhaaf, Ilaahay oo dambiga walaalahay dhaaf, Ilaahay oo muuminiinta iyo muuminaadka Ilaahay oo dambigooda dhaaf, muslimiinta iyo muslimaadka Allah oo dambigooda dhaaf, dacwaadka Allah oo naga aqbal, dunuubteeda Allah oo nagu qaadin, dacaadka xaqa Allah nagu garansii. Ilaahay oo dariiqa xaqa nagu hanuuni, Ilaahay oo dariiqa xaqa nagu hanuuni, Ilaahay oo dariiqa xaqa nagu hanuuni. Ilaahay oo mid walba ka cudurhaya Ilaahay oo caafimaad ugu bedel, ka faqri waayo Allah oo qaniimo xalaal ugu bedel. Ilaahay oo ka celin hayjaba, Ilaahay oo faraj iyo makhraj Ilaahay fidi. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.